Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdu. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Allahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha la iska warrama, waxaan rajeynayaa inaad nabad qabtaan ood fiican tihiin. Ilaahay ha idin guuleeyo. Soo dhawaada, waa Faacil Khayr iyo mar kale. Xaalka ka warrama. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maaragtay dilka Soomaalidu ay isdisho iyo usha. Waxa weeye walaalayaalow, ushan iyo garaacan iyo dilkan waxa weeye maaragtay caruurta iyagoo yaryar ayaa lagu bilaabaa. Xanaalada waqtiga la yiraahdo oo 4 jirka iyo 5 jirka cunuga markuu yahay, haddaad ul ku bilowdid oo dugsi qur-aanka la geeyo oo dadkii la dilo uu arko, wuxuu moodahayaa in sidaas wax lagu dilo. Marka waxa weeyaan ilmaha inaan la dilin intay yaryar yihiin, iskuulka markay dhigtaan maaragtay dilku inuu xun yahay loo sheego, in ruulka la ilaalisho in ilmaha loo sheego oo ruulka maaragtay wadanka iyo dastuurka wadanka ilmaha loo iskuulaadka lagu dhigo, macalimiinta qur-aanka training la siiyo. Waayo tarbiyatul one waxay kasoo bilaabataa guriga ka sokow mujtamaca markay ta waxay ka bilaabanaysaa maaragtay dugsi qur-aanka. Dugsi qur-aankii waa meel laisku dilayo, bacdhe dhacdhe, cunug yar oo saqiira oo 6 jira oo 7 jira oo 8 jira oo 11 jira oo macalinkii dilahayo oo usha inta ka jajabto mararka gabal oo laad xitaa la dhaca, dharbaxyo la dhacahayo. Waxa weeye anigan haddana ila hadlaaya, dhagahayga dheg kamid ah wii ay mararka gabal tiraahdaa. Aan mararka gabal maaragtay aan sisibay ii xiranta, dhaqaatiirta si walbaa la ii baaray UK. Waxaan ku iri, waxaa la yiri dhagahaaga jug miyaa kaaga dhacday? Waxaasna waxaa waaye macalinkii qur-aanka usha markay ka dhamaato ayuu dharbaxyo oona dharbaxyay jira. Aayadda qur-aanka haddaan gefno, usha inta lagu garaaco ayuu haddana laba dharbaaxyo labada dhagood dhacdhaca. Marka especially nimanka yaryar oo dhalinyarada ah oo dugsi qur-aanka loo dhiibahayo, ilmaha inay kamaadoos ku ciyaaraan oo ilmaha dharbaaxyo ka badshaan, ilmaha hadhow caafimaadkooda maaragta raad bay ku samaysanaysaa. Qaar xataa indhaha laga rida waa maqlaya oo ushii inta dhaca isku soo laabtay ay isha uga dhacday. Dhagaha saasoo kale haddana aniga midaas dhegtaas i dhawaaqdoo kale dharbaaxida, because markii dhowr goor dhagta lagaa dharbaaxo, dhegta daraam wax la ilaahay leedahay oo dilaaci karaayo, ma garateen? Aan gurigoo kale in maaragta dadka la wacyigeliyo oo la yiraahdo guriga markaad joogtaan ilmaha yarkaa dilka yaa la tusin. War aadaabta islaamka xitaa kamid maaha. Horta Soomaaliyay aadaab islaamna ma raacno, aadaab gaala ma raacno, annagu mid noo taallo wanaagsanna ma jirto. Waxay ku leeyihiin dhaqanaan leenahay, dad muslinahaan nahay bay ku leeyihiin. War diinta islaamka Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo wax dilaya lama sheegin, dilka diinta islaamka kuma jiro. Xitaa tarbiyatul owlaad kutubaa laga qoray. Macalinka wax dhigahaya waxaa lagu leeyahay cagta cad oo dhulka la dhigo iyo calaacasha ilmaha ha ka dhardharbaaxo haddii uu arko inaysan usoo jeedin qur-aankii. Midda kale Soomaaliyay waad waalantihiine, ilmo waxaa jira special need ah oo iska masaakiin ah oo dagaaladaas iyo rafaadkaas hooyooyinka inta uurka ku qaada maaragtay ilmaha hooyada dhibaatada ku dhasha oo uurka ku qaada, hadhow ilmahaas infect ayuu ku samaysana caafimaadkiisa. Marka ilmo badan oo special need aha jira. Soomaalida waxba la kala soocimaa, mid special need iyo mid aan special need ahayn. Kulli inta la xaabsho ayaa beerka maaragtay iskuulka loo dhigay, iskuul dugsi qur-aanka, markaas la garaacaya haddana, ma garat? Kuwa waxaa jira ilmo tartiib u hadli kara, ilmo waxaa jira aan learning difficulty ah. War adduunyadu waxay qabtaan la qabnaa annaguba. Hadda marka annaga Yurub iyo America aan nimid, caruuro fara badan oo Soomaaliya la leeyahay kana learning difficulty qaba, kana waa autism, kana waa hebelow, kana waa hebelow. Annaguna waa lahayn, kana waa dabiin, kana waa waxaan dhihi jirnay waa qalbi weyne. Waxaasoo dhan magacyada loo kala bixin hayay waxay u baahan yihiin wey wax loo baro, weyg wax lagu barahaya. Marka annaga waxay noqotay halis dilo sida dameerkii. War dameerada ma xataa in la dilo aan banaaneen. Marka waxaan waxa laga bedelo, war waxaan waxa laga bedelo, war maaragtay dadka maamulada iyo dowladaha iyo haysta ha lala hadlo, war dastuurka ha lagu qoro, war ilmaha ha la kala saaro.
War waalidka hala wacyigeliyo. War horta culummadu iyo dadka waaweyn, dadka shirar u qabta, dadka wacyigeliya, waaniya. Macalinka Qur-aanka waa in maaragtay aan dhowrkii biloodba training la siiyo, oo macalinkaas Qur-aanka waa inuu masaajid uu hoos tago, waa inuu jiraa. Yaa macalin dugsi iska oodanayo maaragtay waa in la joojiyo. Waa in dugsida Qur-aanka dowladdu dhisto ama maamulku dhisto ama waalidiintu dhal dhisaan, laakiin waa inuu masaajid ku xiran yahay. Masaajidkaa shiiqa jooga iyo maaragtay iyo dadkaas maaragtay masaajidkaas maamula waa inay shiiqan macalinkan waa inay wax u sheegi karaan oo saan wax u dhig, saan wax u dhig ilmaha, saan wax u samey, sidaan sidaan sidaan. Gabdhaha iyo wiilasha la kala saaro, macalinka iyo gabdhaha maaragtay derbi loo dhexaysiiyo oo gabdhaha uu Qur-aankana ka dhagaysan karo, ayna kusoo dhawaa karin. Waayo waxaa la arkay gabdho badan oo yiraahdeen markay waaweynaadeen, macalinka soo dhawaa wuu nagu yirahdaa Qur-aankan kuu akrinaa, markaasuu jalbaabka gabadha yarta ay wadato hoos gacanta ka geliyaa, gacantii gabadha yarta ku salaaxayaa maaragtay xagga hoose isagoo maaragtay aan ii sheeg maxaa tira nooc milal galmaca ku samaynayo. Waana xaaraan waxaasoo kale. Soomaalida waxay ku leeyihin haddaad waxaasoo kale ku tira, waxaas waa dhaqan gaaleed, wax kasta qarin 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 qarin, balaayo wax qarsada, qarsata qarsata waa qurunsataan maqli jira, balaayood qursanta qarsataan. Macalinka iyo gabdhaha waa in derbi ugu yaraan maaragtay laba dhudhun ah ama hal dhudhunba oo gabadha macalinka uusan gacantiisu soo gaari karin waa inuu u dhexeeyaa. Wiilasha xaggooda asagu waa inuu maro, ma garateen? Kor joogteen waa in lagu haayo oo maaragtay gabdhaha laynkooda mararka gobol ay dumar Qur-aanka dhigta ay soo fadhiistaan oo Qur-aanka la dhigtaan. War isko Soomaaliya waxaan waxa laga bedelo huurhuursato. Wallaahi bilaahi Soomaalidu waa huursato, ka waran. Subxaan Allahi malikul quduus. Huursagan aad quranka huursadan joojiyo, ilmahana dilka ha laga daayo. Shuruucda wadanka u taalla ilmaha dugsi Qur-aanka ha lagu baro, iskuulaadka ha lagu baro, ilaa heer jaamacadeed ha lagu baro inaan qamrada la ogoleen, inaan qaadka la ogoleen, inaan sigaarka la ogoleen. Dadka xitaa sigaarka xitaa in laga ganacsado maana, because waa drug killer baa la yiraahdaa. Markii la jooji waayey oo dadki laga reebi waayey, waxaa loo baxshay killer, waaba ku qoranta. Markaasaa feerihii iyo say u madoobaadeen oo lagu sawiro, bal in dadku ka cabsadaan, ma garateen? Marka waxaa weeye dadka ganacsanahaya oo iyagu lacag inay helaan ay rabaan, ganacsato mar kastaba waa dad xun oo dad xunah ka buuxa. Marka waxaa la rabaa dowlad ay ka baqaan oo dagaal kula jirta oo ka celida ummadda, because ayagu waxaas daraagaas iyo qurunkaas iyagaa keenahaya. Marka aad iyo aad u mahadsan tihiin, insha Allah bilkariim. Soo dhawaada haddii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.